Waxaynu joognaa adduunyo macaankii ka dhammaaday ee ninkii odaga ahaa ee Trump ahaa wuxuu u booyayaa oo u calaacalayaa maalmahan waa in la ii aqoonsaduu yidhi nabadoonka adduunka. Waxa uu u ooyayaa bilad la yidhaahdo bilada nabadda, biladaas oo la siiyey gabar kasoo jeeda Venezuela. Waxa uu leeyahay marka anaa mudnaa, sidee gabadha loo sii karaa? Haddee waa ogow dee isagoo dagaal oga ah ayuu wuxuu dadka ku qasbayaa dunida odaga nabadoonka adduunka halii aqoonsado. Waxyaaba marka ugu qosolka badan waxaa kamid ah Donald Trump uu hadlay, hadalkiisa waxaa kamid ahayd in gabadha guuleystaha Maria Corina ay soo wacday oo ay leedahay, "Mudane madaxweyne, adiga ayaa guuleystaha dhabtaa ah. Waxaa marka go'aansaday inaan kugu sharfo abaalmarinta Nobel Peace Prize, in adiga kugu sharfo, adiga ayaa iga mudnaa," ayay itiro leeyahay. Marka hadalkiisa markaas ma sii sheegayo in uu aqbalay oo yidhi haye iyo inuu diiday, midna ma sii sheegayo, hadalkiisa kuma sii cadaynayo odagu marka isaga isku caana shubayaba.
The person who actually got the Nobel Prize called today, called me and said, "I'm accepting this in honor of you because you really deserved it." That, a very nice thing to do. I didn't say then give it to me though. I couldn't say. I think she might have. She was very nice, and I've been helping her along the way. They need a lot of help in Venezuela. It's a basic disaster. So.
Waana dagaal ogaha adduunka hadda ogow. Marka adduunyada aan joogno waa adduunyo caynku u rogan yahay oo caloosha u korayso. Isagoo qaswado ah ayuu wuxuu leeyahay lii aqoonsado nabadoonka adduunka ama bilada nabadda ee 2025 hala isiiyo. Hadda ogow, waa ninkii gadaal ka taagnaa Netanyahu waxa aragta sameynaya, xasuuqa ka geysanayay Gaza. Gaza waxaa la sheegaa wuxuu ku dhintay in dadkii ku dhintay ay gaarayaan 67,160 qof. Xagee joogtaan? Waa dad 100,000 oo qof kusii dhadhow. Waxaa intaasoo kaleo ka badanaa ku barakacday. Waxaa aragtaa magaalada lagu sameeyo dhulkaa lala simay. Dhaqaalahaas iyo hubkaba iyagaa dhiibay. Haddana wuxuu leeyahay nabadoonka adduunka halii aqoonsado, waa qasab. Wuuna ku dagaalamaya. Barnaamijkii iyo doodaha uu sameeyey waa idiin soo wada. Waa ninkii Ukraine waxaa dadkii waxay ka geysanayay Maraykanku dhaqaalaha ku bixinaya, wixii Yaman ay ka geystanayeen aan ognahay, waxay ka geysanayeen aan ognahay, hadda Iiraan laftigeeda wixii laga geysanayo oo diyaaradda Maraykanku si toosa u duqeynayeen. Marka wuxuu leeyahay nabadoonka halii aqoonsa. Yacni adduun waxaan joognaa adiga daba oogeysa, dabka markaa shido oo si fiican u ololo oo la gubto ayaa leedahay waan damiyey, ninkii damiyey halii aqoonsado. Adduunka hadda aan joogno balaayaad oogeysaa, waxaad leedahay hala joojiyo, oolbaada amray in la bilaabay mogta. Markaas waxaa leedahay aniga nabadoon ah, anigaa arrintaas xalliyey, xalka anaa gaaray. Odayaasha Soomaalida waa tabtaas, nabadoonnada kuwa sheegta ayagaa fidnada inta badan huriya. Kabacdina waxay dhahaan annagaa nabadda nabadoonnaan ah, nabadoonnadii ciddaan nahay, arrin hebland soo xaliyey, arrin hebland soo xaliyey. Laakiin inta badan iyagaa fidnada maleega, iyagaa dhahaa ma yeelayno hal hadduusan naga harin reer hebel meeshaas deegaankaas ma degnaanayaan. Hadalka markuu kasoo baxo imise wiila ka dhag qaadaysa qoryo dafaysa, halkiisa erayaa ummad dhan ku leeanaysa. Kabacdina wuxuu leeyahay nabadoon baan aha. Nabadoon waa waxa Soomaaliya dhibaateeyey. Trump oo kale odayaal ah ayaa noo jooga. Guddiga biladan bixinaya waxaa la yidhaha guddiga nabadda adduunka, oo waxay bixiyaan Nobel Peace Prize kaasay bixiyaan. Marka odagu codsiyo badan u dirsaday, waxa uu isku dayey dagaalka Gaza inuu soo gabagabeeyo, isla markaana bilad ku qaato. Sidoo kale inuu yiraahdo Ukraine howsheedan ku jira, bilada inuu halkaa ka qaato rabo odagu. Marka waa ku adkeeyeen guddigii, waxay dhaheen anagu sidaa wax kuma doorano, waxaanu ku dooranaa qofku inuu nabadda u ololeeyo, halgan badan u galo. Doorashadu sidaasay ku timaadaa, waxay ku timaadaa qofkaas inuu nabaddaas in badan usoo halgamayo, weliba joogteeyo, shaqadiisaba ay tahay nabadda inuu u halgamo oo nabadda uu ka shaqeeyo. Sidaasaan wax ku dooranaa, laakiin kuma salaysna arrimo siyaasadeed iyo hebel iyo hebela siyaasad marka hore isku qabtay kabacdina ku heshiiyey, arrintaa kuma salayno. Iyo sidoo kale aniga legacy aan ka dhigto maadaama anugu aan ahay wadanka Maraykanka ninka hogaamiya adduunkana ku hor ororda, arrintaas kuma salaysna. Waa in qofkani nabadda u ololeynayo, joogtaynayo, in badan ku guuleystay, shaqooyin badan ka qabtay, arrintaas ayaanu ku dooranaa qof. Odaga marka guddiga waxay dhaheen oday soo aalamitay safarka dambe soo aalamitay nabadda kasoo shaqeeyay dheheen. Odagii marka wuu hadlay. Sidoo kale waxaa hadlay afhayeenka aqalka cadaa hadlay gabadha ah. Waxa uuna sheegay odagu in uu nabadda in badan ka shaqeeyey, waxyaabo badan oo nabada ka shaqeeyay uu soo sheegtay. Wuxuu sheegay Ukraine dagaalkeedii inuu xal ka gaaray, inuu joojiyey dagaalka Gaza, inuu hadda isagu joojiyey. Sidoo kale Wuxuu sheegay Iiraan iyo Israel inuu dhexdhexaadiyey, inuu odagu nabadoon yahay oo aada ugu faanay. Odagu marka afka ayuu furtay, guddigiina waa uu dhaleeceeyey. Dhanka kale waxaa hadashay afhayeenka Aqalka Cad, gabadha lagu magacaabo Caroline Cray. Iyadana waxa ay sheegtay in guddigan arrimahooda ay ku saleeyaan siyaasad iyo danaha meelaha ay kala yihiin, laakiin aysan ku salaynin waxqabad. Waxqabad haddii lagu salay lahaana in Trump la dooran lahaa. Waxa ayna tirisay waxqabadkii uu tirshoo kale asaga, oo ay ku sheegtay in uu meel heble waxa waaye nabad ka dhigay, meel heble nabad ka dhigay, dagaalkii Qasa joojiyey, sababtii sababna uu noqday malaayiin dhima lahayd inay noolaadaan, ayay hadalka sii raacaysa. Waxyaaba marka ugu qosolka badan waxaa kamid ah Donald Trump uu hadlay, hadalkiisa waxaa kamid ahayd in gabadha guuleystaha Maria Corina ay soo wacday oo ay leedahay, "Mudane madaxweyne, adiga ayaa guuleystaha dhabtaa ah. Waxaa marka go'aansaday inaan kugu sharfo abaalmarinta Nobel Peace Prize, in adiga kugu sharfo, adiga ayaa iga mudnaa," ayay itirow leeyahay. Marka hadalkiisa markaas ma sii sheegayo in uu aqbalay oo yidhi haye iyo inuu diiday, midna ma sii sheegayo, hadalkiisa kuma sii cadaynayo. Odagu marka isaga isku caana shubayaba already. Waxa uu sii hadlay oo wuxuu yidhi, "Waxaanu caawinay gabadhaas, waxaan ku garab istaagnay Venezuela jidadkeeda iyana wax badan ka caawinay," uu leeyahay. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan sabab u ahaa dad badan oo dhimo lahaa inay noolaadaan," ayuu hadalka u dhigayaa. Ilaahay baa wax nooleeya. Sidoo kale waxyaabihii la yaab kale wax kamid ah Putin oo hadlay oo isaguna yidhi Trump ayaa mudnaa in biladaas la siiyo, ayuu inta run moodow haddana isaguna meega uu qaato. Wuxuu yidhi aad u mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay, maadaama uu arrintaas sheegay, cadaaladdu halkaasi jirta ayuu hadda taagan yahay. Nimankiina waa uu eedeeyay guddigii nabadda. Maria Corina, gabadhan la dhahayo oo bilada nabadda adduunka ku guuleysatay, waxa ay u dhalatay dalka Venezuela ayay u dhalatay. Waa gabar siyaasiyadda, waxa ay leedahay xisbi siyaasadeed oo mucaarad ah. Waxa ay aada ugu ololeysaa nidaamka dimuquraadiyadda. Waxay sidoo kale aada uga soo horjeedaa keliga talisyada iyo howlaha ay qabtaan. Putinna keliga talis weeye, meesha iska haysta. Marka lama tusa gabdhahaas oo kale in wax ku guuleystaan. Gabadhaas isagoo kala dagaashan halkaas ayuu Donald Trump leeyahay isagaa mudnaa. Odagaana runuu moodaa, hore uu kala sii camiranaya. Marka gabadhu arrintaas ayay u ololeysaa, weliba waxa ay abuurtay ururo badan oo arrintaas u ololeeya oo iyadu ay maalgelisay. Ninkii waxa uu yidhi, "Saaxiibow, shalayna waad ila tala xumeed, saakana waa ila socod xun tahay." Hadda haddii saas loo bilad jecel yahay iyo magac iyo in bilad lagu siiya u jecel yahay, muxuu nabadda marka hore uga shaqay waayey? Muxuu oday fowdaysta ah waaye, oo weliba waxa waaye madaxweyne sidaas u qaraaraya markii biladii la sii waayo. Waa waxyaabaha lagu qoslayo baraha bulshada ay hadal hayaan. Dunida aan hadda joognaaba sidaas dadka inta badan lagu sharfaaba. Macnaha shar ooguhu waa nabadoon, tuugu waa aamin, fulaygu waa geesi, beenaaluhuna waa midka lagu dhageyso ogyahay markaad u eegto. Marka adduunka dhamaab hadda sida u shaqeeya, Trump hawshiisuna waa baxar buxuur, waaba kasii daran tahaba. Ma kula tahay Trump inuu yahay nabadoonka adduunka? Adiga laftigaada weligaa nabad ma ka shaqeysay? Aragtida noo muhiim, xagga hoose faalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.